Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Taya iyo Tacliin oo hadaha iyo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa jaamacadda Imaamu Shaafici oo qayb ka ah jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inta barnaamijka uu soconayo waxaad daawan doontaan qaar ka mid ah ardada wax ka barta kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi oo aan ka xog wareysan doono kuliyadaha ay qaybta ka yihiin iyo hanaanka waxbarasho ee jaamacadda Imaamu Shaafici. Sidoo kale barnaamijka intuu soconayo waxaad daawan doontaan qaybo kala duwan oo jaamacadda oo aan booqashooyin kala duwan ku tegi doono. Sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadda ayaan iyana ka xog wareysan doonaa.
عهدا يا من أبيه حتى مالي وديني. قال ابن قدامة: ولا يصح الذمة والهدنة إلا من الإمام.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Taya iyo Tacliin qaybihiisii dhexe. Iminkana waxaan ka xog wareysan doonaa xaaladda waxbarasho ee jaamacadda, ardada qeybta ka ah kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Imaam Shaafici ee magaalada Muqdisho. Ardaygan waxa uu qayb ka yahay ardada wax ka barata jaamacadda. Ugu horreyn, adoo magacaaga ku bilaabaya iyo qaybta aad jaamacaddan ka dhigato, bal xogta inala wadaag.
Waa mahadsan tahay. Magacayga haddii aan ku bilaabo waa Daahir Cabdi Cumar Gacal, dhigta jaamacadda saa hore u sheegtaba Imaamu Shaafici, waa kuliyaddeeda Languages and Translation aan ka bartaa.
Waa gartay, kuliyaddan inaad ku soo biirto maxaa keenay? Maxaa kugu dhaliyay?
Wallaahi horta kuliyadda inaad kusoo biirto waxaa ka horeysa kuliyadda iyo ahmiyaddeeda inaad taqaano. Waa dareemi kartaa marxaladda dalka uu ku jiro iyo maanta iyo horumarka uu u baahan yahay dalka. Waxaana ku xiran inaad horumarkaas aan sameyno international communitieska iyo dalalka caalamka inaan wax la qaybsano. Waxayna ku imaan kartaa inaad taqaanid dalka aad rabtid inaad la midoodid luqadooda. Si luqadahaasi iyo dadkaas aad isku fahantiinna waa inaad taqaanaa luqadaha. Waxa aan barna annaga hadda keliya maaha xitaa luqad English oo keliya, waa Arabic and English labadaba oo laisku turjumayo. Tusaale, haddii aad rabtid inaa wadan aa heshiis la geshid oo kaleeto, waddankaasi af Soomaali ma kula yaqaano, English ku hadlaa ama mostly hadda Carabiya lagu hadlaa. Xitaa luqado kaloo soo raaco waxaa jira oo kuliyaddeena lagu bixiyo. Marka ahmiyaddeedu waxay ahayd horta ani nafsiyan inay luqadahaasi wax ii anfacaan, dalkiina aan isleeyahay wax badan uu ka bedeli karaa barashadeeda.
Waxaan u gartay markii aad ka soo qalin jibinaysay dugsi sare waxa aad ku fakaraysay in kuliyaddan aad ku biirto.
Si fiican, haa, waxay ahayd hobbigeyga.
Waa gartay, dugsi sare aad ka soo qalin jibisay, ka hor intaadan qorshaysan ku biiridda jaamacadda, maxaa keenay inaad doorato jaamacaddan iminka qaybta aad ka tahay, Imaam Shaafici? Maxaa ku dooratay?
Oo jaamacadda ku dooratay.
Jaamacadda maxaad ku dooratay?
Horta waxaa jiro xilliga oo dugsigii sare aad ka soo qalin jabinaysid buuq badan oo adi xitaa maskixiyan kugu furan, jaamacadday gashaa, kuliyadday barataa. Haddii aad go'aan gaartid, horta marka hore kuliyadda aad baranaysid kadib waxaa fiirinaya kuliyaddaas aad baratid jaamacaddee laga helaa. Ani kuliyaddan aan rabay waxay ahayd soomaha Languages and Translation. Dan waxaan fiiriyey jaamacadaha Muqdisho laga helo, kuliyadee aad ka heli kartaa waa gashaa. Waxaa ii soo baxday keliya jaamacadda bixiso kuliyaddan inay tahay jaamacaddan Imaam Shaafici oo jaamacad kaleba ka bixin Muqdisho.
Imaam Shaafici ayaad qayb ka tahay iminka oo aad wax ka barataa, kuliyaddan aad qayb ka tahay. Ka hor intaadan ku soo biirin iyo ku biiriddaadii kadib, wixii aad ka malaynaysay jaamacadda ma kala kulantay?
Aad u weyn. Ka jaamacad ahaan kolba waxbaan ka filayay, shakhsiyan anigana waxbaa iska filayay. Maasha Allah, maanta waxaan taaganahay meeshii aan islahaa jaamacadda markaa dhammaysid ama aad tagtid waxbaa ka faa'iidi doontaa. Alxamdulilah, shala saan ahaa iyo maanta saan ahaana aad u kala duwan tahay. Waxaan dareemaa inaa in badan luqadihii iyo wixii aan ku haminaya aan gaari rabo. Waxaa intaa kuusii dheer luqadahan language and translation, English iyo Carabiya ku dhahay, waxaa soo raaca afar luqadoo kale oo kale ah Faransiis, Sawaaxili, Iyo Turkish iyo af Soomaaliga xitaa oo lagu diraaseeyo.
Waa gartay. Maxaad ku oran lahayd saaxiibada ku daawanaya, maxaad ku dhihi lahayd?
Wallaahi waxaan ku dhihi lahaa asxaabi, qof allaala qofkii rabo inuu ka faa'iideysto fursaddan, waxaad dareemi kartaa fursado waxbarasho fara badan Soomaaliya way yaalaan, laakiin ma u malaynayo in laga helayo barashada luqadahan. Xitaa waxay kaa saaciidi adoo haddaad naqatid nin madaxa oo dalkii wax ka ahoo kaletood, haddaa waddanka aad tagtid luqadiisa inaad fahmi kartid. Waxaa noogu dhow Kenya, derisaan nahnay, luqadeedii jaamacaddaana ku bartaa. Aniga waxyaabaha ku hamina waxay ahayd inaa dalalka caalamka aan soo wareego. Waxay ii saaciidda marka horumar ah inaan luqadahoodii sii barto, si hadhow wadanka dalkaasi aan u tago aan wax badan uga fahmo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Daahir oo qayb ka ah ardada wax ka barata kuliyadda luqadaha ee jaamacadda Imaam Shaafici ee magaalada Muqdisho. Waa mahadsan tahay, Daahir. Cali Axmed Maxamed waxa uu qayb ka yahay ardada wax ka barata kuliyad Shareeca wal Qaanuun ee jaamacad Imaam Shaafici ee magaalada Muqdisho. Isaguna waxaan ku xog wareysan doonaa xaaladiisa waxbarasho, jaamacaddiisa, jaamacadda kusoo biiritaankeedii iyo waxyaabaha kala duwan ee jaamacaddan uu ka barto. Marka hore kusoo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan waraysigan qayb ka noqdo oo ka soo qayb galo.
Kuliyadda Shareecada iyo Qaanuunka ee jaamacadda Imaam Shaafici ee magaalada Muqdisho ayaad qayb ka tahay. Fakarkii kuliyadda aad ka haysatay ka hor inta aadan kusoo biirin ee aad islahayd kuliyaddaasi ku biir, jaamacaddaasi ku biir, iyo kuliyadda markii aad qayb ka noqotay ardadeedii, fakarkii aad ka haysatay maxaa iska bedelay?
Waxaa iska bedelay, aanu fakarkan haysta wuxuu ahaa, maadaama dad muslimiin aan nahay oo shareecada ay tahay lafdhabar, haddii maamul la yidhaahdo iyo haddii shaksi shaksi afraadba, inay lagama maarmaan ay tahay. Sidaasoo kale qawaaniinta wadcigaah iyo caalamka, xiriirka dadka muslimiinta iyo adduunkao dhan waa isku mid, xiriir ayuu leeyahay, inay mar walba ay lagama maarmaan tahay. Markaan jaamacadda imidna waxaan ogaaday macnaha wax badan iyo fikrad dheeraada oonan horey aan u haysan un baan kala kulmay.
Waa gartay. Iminka semesterkee ayaad dhiganaysaa?
Semesterkii sideedaad oo baxdu takharujkii waqtigiisaan ku jirna hadda.
Waa gartay. 8 semesteraad jaamacadda soo dhiganaysay, maadooyin kala duwanaad dhiganaysay. Maadooyinkaad dhiganaysay, maadadee kuuga xiisaha badneed oo aad isleedahay alla lehe Cali maadadaasoo maadooyinka ka jeclaa, maadadee la leeyahay?
Guud ahaan maadooyinka waan jecelahay, maadaama shareeca wal qaanuun ay tahay. Aniga aad iyo aad waxaa kow ii ah shareecada islaamka iyo axkaamta islaamka. Labaadna waxaa u ah qaanuunka, gaar ahaan waxa weeye qaanuunu dawli alcaam oo kale ayaan aad u jeclahay.
Waa gartay. Qaanuun adawli alcaam marka la eego wadanka soo kabashadiisa iyo xaalado badan marka laga eego, waxbaa dadka maankooda ka guuxaya, ka waran?
Waa sax, dadka waxaa ka guuxaysa in hadda dowladnimadu ay bilow tahay oo xiriirka caalamiga uu soo kabanahayo. Marka waxaan leeyahay waa aad iyo aad in la xoojiyo oo waxbarasho dad bartay nidaamkaas iyo sharcigaas la helo aaday u fiican tahay.
Kuliyaddan aad iminka filayso inaad ka qalinjibiso, innaguna aan kuga hambalyeynayno, muhiimad intee la eg markaad eegto waddankeenna u leedahay?
Waxay leedahay muhiimad weyn oo qaali ayay leedahay. Waxaa la dhihi karaa waa lafdhabar waxa kala yahay kala dambaynta iyo nidaamka iyo maamulka iyo cadaaladda soo celi kara inay tahay shareecada iyo wixii qawaanuun wadciyo dastuur ama lagu talagalo dhammaan la hirgeliyo.
Ugu dambeyntii maxaad odhan lahayd ardada iyo asxaabta kale ee ku daawanaysa?
Waxaan dhihi lahaa ha laga faa'iidaysto oon kuliyadaasu aaday qiimo gaara ayay leedahay dadka muslimiinta. Shareecada iyo nidaamka iyo maamulka waxa weeye waa meesha kaliya oo la rabo inay xoojiyaan. Marka waxaan leeyahay si fiican ayaan ugu hambalyeynayaa inta baranaysa iyo inta jecel inay bartaan oo ku soo biiraan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Iminka garabkayga midig waxaa taagan Mascuud Cabdulaahi oo ah Mascuud. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Iminka garabkayga midig waxaa taagan Mascuud Xasan Jaamac oo ah gudoomiyaha ardada jaamacadda Imaam Shaafici ee magaalada Muqdisho, qaybna ka ah ardada wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Mudane, marka hore soo dhowow.
Waan dhowahay. Somali News aad baan idinkaga mahad celinaynaa barnaamijka Tayo ee aad muxuu ahaa waxbarashada ku salaysan inaad maanta nagu soo booqateen jaamacadda Imaam Shaafici.
Innaguna waxay noo tahay dhiirigelin Som News haddaan arkayno oo muxuu ah na wareysanayso, muxuu ah waxbarashadii horumarkeedii iyo dhiirigelin bay noo tahay. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waan dhowaa.
Waa mahadsan tahay. Intaanan u gudagelin guddoomiyenimadaada iyo ardada sida ay ku doorteen iyo marka hore kuliyadda aad qaybta ka tahay jaamacaddan sida aad ku dooratay oo jaamacadaha kale ee waddanka ku yaalla aad uga xulatay, bal sharaxaad inaga sii.
Bismillaah, anigu waxaan ahay arday ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Imaamu Shaafici, kuliyadda computer science and IT. Waxyaabaha aan ku xushay horta waxa ay tahay, waxaan kusoo dhiiraday inaan imaado jaamacadda Imaamu Shaafici, jaamacaddaas oo ah jaamacad fac weyn oo muxuu ah magac leh, taas oo aan dhihi karo marka aad dooranaysay waxaa dooratay waddadaadii guusha, waayo waxa aan u soo doortay ee aan u imaaday 100% inaan helay ayaan filaa oo aan ku rajo weynahay. Anigu waxaan doortay markaan jaamacadda imaanayay facultyga computer science and IT, facultygaas oo aan isleeyahay waa qayb ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan dunida maanta jirto. Qofka waxaa la yidhahdaa haddii uusan muxuu ah computer uusan aqoonin waa uu dambeeyaa weli. Jaamacadda Imaamu Shaaficina waxa ay ka mid tahay jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaalo. Facultyga ay bixiso qeybo kala duwan ayay bixisaa, waxaa ka mid ah computer science. Waxaan isleeyahay kuliyadaha ay ku fiican tahay 100% inay ka mid yihiin computer science, waayo anigu waxaan aaminsanahay inaan maanta ahay developer buuxa ama qof softwareska sameeya ama muxuu ahaa qof barnaamijyada applicationada sameeya, waayo waxaan qaatay maadooyinka kala duwan ee loogu talagalay computer science, ha noqoto muxuu ahaa maadooyinka Java, VB, PHP, SQL, MySQL ha noqoto.
Waa gartay, waa garanay kuliyaddaada qayb ka tahay iyo jaamacaddan waxyaabaha aad ku dooratay. Waxaa tahay guddoomiyaha ardada jaamacadda. Ugu hore horta sidee lagugu doortay?
Horta anigu waxaan ahay, sida aad sheegtaba, guddoomiyaha midooda ardayda jaamacadda Imaamu Shaafici. Waxaana i doortay muxuu ahaa ardayda jaamacadda Imaamu Shaafici. Iskama imaanin oo muxuu ahaa maamulna ima soo dooranin. Waxaa jirtay muxuu ahaa waxaan leenahay
Markii aad xilkan aad raadinaysay ee aad musharaxa ahayd, waxyaabihii ardada aad u ballan qaaday ma badankood ma oofisay mise weli?
Horta xilkii markii la i dooranayay waxyaabaha aan ballan qaaday waxaa ka mid ahaa inaan samayn doono muxuu ahaa waxyaabo badan ay kow ka yihiin inaan qaban doono muxuu ahaa tartano qeybihiisa kala duwan, inaan qaban doono muxuu ahaa seminaris. Waxyaabo badan baan ballan qaadnay. Waxaan isleeyahay qofka bini'aadamka markuu wax ballan qaado siday ugu hirgalaan way adag tahay, laakiin anigu dadaal badan baan sameeyey, Ilaahayna uu ii fududeeyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan qabanay inaan u qabanay ardayda seminaaro oo muxuu ahaa aqoontooda aan ugu kordhinayno, ha noqoto ardayda dhexdeeda inaan inta keeno aan muxuu ahaa ayaga dhexdooda ay kala faa'iidaystaan. Sidoo kaleeto waxaa jirtay tartan sports aan u qabanay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda.
Waa gartay. Ka warqabka ardada guddoomiyaha aad u tahay, ka warran kara warqabkaaga?
Waxaan leeyahay muxuu ahaa team ila shaqeeya, faculty walbana ii qaabilsan, muxuu ahaa mar walbana aan muxuu ahaa kulan aan samaysano oo aan iska xog wareysano meel ay wax marayaan. Waxayna mar walbana noo sii dhaweyneysaa inaan muxuu ahaa hadafyadii ama guusha aan higsanayn inaan gaarno. Mar walbo aad leedahay team kula shaqeeyo, rag kaaga warqabo, safiiro ah oo ku jooga xaggaas haddaad leedahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii maxaad dhihi lahayd daawadayaasha, ardada kale ee qaybta aan ka hayn jaamacadda iyo kuwa kale ee guddoomiyaha aad u tahay?
Horta waxaan dhihi lahaa ardayda kaleete ee magaalada Muqdisho wax ka barata, dugsiyada sare dhigata ama muxuu ahaa ardayda kaleete muxuu ahaa heerka waxbarasho ku jirto, Imaam Shaafici waa jaamacadaha ugu awoodda badan uguna tayada badan. Muxuu ahaa kuliyad walbana muxuu ahaa ay joogaan macallimiintii loogu talagalay. Waxaan hubaa macallin isoo maray oo aanan maadadiisa ama muxuu ahaa xiisadiisa ama muxuu ahaa intuu semesterkaas ii dhigayo oo aanan ku qanacsanayn ma jiro. Macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda waxaa jiro xiriir xooggan oo ka dhexeeyo, iska warqab baa jira. Waxaan dhihi lahaa marka ardayda kaleeto oo muxuu ahaa jecel waxbarashada, doonaya inay mustaqbalkooda dhisaan, doonaya inay muxuu ahaa heer ka gaaraan waxbarashada, ha moogaanin oo ha ka maqnaanin jaamacadda Imaam Shaafici.
Aad aan u mahadsantihiin idinkana.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay qeybo ka mid ah jaamacadda Imaam Shaafici. Goobtan aan ku sugannahay waa qeybta hoyga ee ardada wax ka barta jaamacadda ay jiiftaan, waana waxyaabaha ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee ku yaala Muqdisho marka loo eego. Jaamacaddan waxa ay leedahay qeyb ardadu ay seexdaan, waa ardada qeybta ka ah jaamacadda. Ardayganna waxa uu qeyb ka yahay ardada qeybtan hoyga aan ugu nimi, waana ku xog wareysan doonaa. Magacaaga?
Magacayga waa Mukhtaar Cabdulle Xuseen Aleer.
Mukhtaar, ardada halkan seexata ee jaamacadda dhigata miyaad qayb ka tahay?
Nacam, haa.
Haye, kuliyadeed dhigataa?
Kuliyadda waxaan dhigtaa Kuliyat Alqur'aan Alkariim liqiraa'ati wa culuumiha.
Waa gartay. Ma halkan ayaad seexataa oo marka diraasada ay kuu soo dhammaato oo halkan ayaad ku nastaa?
Halkan ayaan ku nastaa, halkan ayuu jiifkayga yahay.
Waa gartay. Cuntada miyay ku raacsan tahay oo?
Cuntada saddexda waqti ayaa alxamdulilah ay jaamacadda ay fursadeeda ayna siisay. Waxaa ka mid ah inay cuntada saddexda waqtina siisay, sida subaxdii oo canjeero layska cunayo, hertigii oo bariis la cunayo iyo cawadii oo baasta la cunayo, saddexda waqti.
Saddexda waqti iyo jiifka.
Jiifka waxa waa jaamacadda waay.
Jaamacadda waa miya? Waa gartay. Waxaan filayaa in mu'asasad Macalin Nuur jaamacadda gacanta ku haysay arrintaas idinku deeqday.
Nacam, haa, aad iyo aad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa anigoo ka mid ah ardaydan oo meeshan degan oo haddana jaamacaddan dhigato, khaliifka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya oo mu'asasada asiga waaye oo na siiyey fursadani oo yacni haddaba jaamacadda aas-aaskeeda asiga oo aas-aasay, jiifkan iyo badarkay waxaasoo dhanna asiga u baxshay. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa khaliifkayga.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, kuliyadda aad dhigato, waxyaabaha aad ka barato jaamacaddan, waxa aad ku dooratay maxay yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Mukhtaar. Waxaan dhigtaa kuliyadda jaamacadda Imaam Shaafici, kuliyadda tarbiyada, qaybteeda daraasaadka Islaamka. Waxaana sanadkii waxaa semesterkii toddobaad oo semesterkii sideedaad oo haddeerta ardayda qalinjibinaysa ka mid ahay. Waxaan dhiganaya muddo 4 sana ah. Waxyaabaha ku doortay waxay ahayd aljawda, waxay yidhahdaan af Carabiga tayada.
Tayada.
Tayada ku doortay. Aad iyo aad waan u fiiriyey oo intaasoo sanaa Muqdisho dhex joogay oo firfiirinaya, jaamacad waliba waa fiiriyey. Marka aad iyo aad waxaa ii soo jiitay qaabkii nidaamkii ku shaqeysa jaamacadda, oo dadka qaar way yidhahdaan jaamacadda waad adag tahay, laakiin muhiimadda waxay tahay wixii haddii aad adag yihiin qiimaha qofku keenaya.
Waxaa la isweydiin karaa arday Muqdisho ku nool oo education baranayo, educationka maxaa ku dooratay ama waxbarashada, kuliyadda waxbarashada maxaa?
Wallaahi ma martiyadii markaa ka hadla shakhsiyadeeda, kuliyadda mawhibo inay xaggayga ka heed oo Ilaahay inuu wax ii siiyey dad bulshada horta qof wax ka jeedin kara inaan noqdo oo qofka wax dadka dhaadhicin kara inaan noqdo. Saas daraaddeed haddana intii kalena jaamacadda ay iga sii kabto oo waxyaabihii looga baahnaa iyo maadooyinkeedii gaarku u ahaa inaan maanta ka barto.
Waxbarashada maadooyin badan ayaa, laakiin takhasuskaaga muxuu yahay maadooyinka sida gaarka ah?
Sida gooniga waxaa u samaysanahay ama takhasuskayga uu noqon karaa daraasaad islaamiya oo iskugu jiro qaybta tarbiyada iyo qaybtan oo tarbiya oo shareecada caadiga, labadaba isku qaata. Hadhow markayga dambe mastarkayga ka dhigan kara ama tarbiyada u noqon kara ama shareecada u noqon kara. Sababtoo waxaa qaataa maadooyin tarbiyada muhiim u ah sida cilmu nafsi tarbawi oo kale, cilmu nafsi numuwi, duruqu tadriis, asaaliibu tadriis, waxyaabahaas badan oo maadooyinka u sababa aanu qaata. Sidoo kale haddeertan waxyaabaha aan aad ardayda jaamacadaha Muqdisho aan uga duwannahay weli kuliyaddeena tarbiyada waxaa ka mid ah maada haddeertan la yihahdo taariikh atarbiyat wa tacliim fi Somaal, oo jaamacada badan aan laga qaadanin, jaamacadaha waaweyn ee jaamacadii kale aan wareysanay aan jaamacadii kale aan laga helin, oo ah tarbiyat wa tacliim fi taariikhi Soomaal.
Waa gartay. Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd ardada ku daawanaysa iyo asxaabta kale ee TV-ga kaa daawanaysa?
Waxaa leeyahay horta marka hore soo dhowaada. Waxaan nahay bulshadii, almuhim waxbarashadeeda iskula jirnay. Tan kalena waxaa leeyahay almuhim waxbarashada waxay tahay qof waliba marka wax baranaysid inaad albaab furan aadan gelino, markaaga hore aad fiirsatid inta ka helaysaa waxbarasho tayo leh, inta ka helaysaa akhlaaq wanaagsan, inta ka helaysaa marka bulshada uu dib uga soo noqotid waxaa baratay inay noqon karaan wax bulshada u gudbin kartid, laakiin aadan noqonin waa bartay waxna ma gudbin kara ama wixii wax laga weydiiyay aan dadka dhaadhicin karin inaysan noqonin, oo waxay kaa muuqdaan inaad ka heli kartid jaamacadda Imaam Shaafici.
Odayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Taya iyo Tacliin. Iminkana xafiiskiisa waxaan kusoo booqanay madaxa public relationka ee Jaamacadda Imaam Shaafici ee magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Cismaan Maxamed. Waxaan ka xog wareysan doonaa jaamacadda, marxaladihii kala duwaneed ee ay soo martay, xiriirka ay la leedahay jaamacadaha kale ee ku kala baahsan daafaha dunida iyo goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ee ay qeybta ka yihiin iskuulaadka iyo jaamacadaha, xiriirka ay la leeyihiin jaamacadda iyo weliba tayada macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda. Mudane, marka hore soo dhawow. Waa kaga mahadcelinaynaa sida aad inagu soo dhaweysay jaamacadda. Marka hore waxaad warbixin inaga siisaa xaaladda guud ee jaamacadda, kuliyadaha ay ka kooban tahay, takhasusaadka ay bixiso, bal faahfaahin inaga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka koowaad horta Ilaah ayaa mahad iska leh oo mataqaanaa noo suurtageliyay inaan wax baranno, bulshadeennana aan wax barno. Midda labaadna waxaan kaga mahad celinaynaa fursadda aadna siiseen oo qaaliga ah, taasoo aad nagu soo booqateen maanta xafiiskeena. Horta jaamacadda heerar badan ay soo martay, marxalado badan ay kasoo gudubtay. Jaamacadahana ilaa hadda waxaan lagu dhigaa facultyyaal iyo departmentyo kala duwan, walow ay jiraan kuwo hadda aan kusoo darnay oonaan weli aanan bilaabin, laakiin rajada ay tahay semesterada ugu soo horeeya inaan bilaabno. Ilaa hadda waxaa jiro facultyo hore aan u bixinay, sida faculty computer science oo kale and IT, sidoo kale faculty of economics, faculty of public administration. Sidoo kale waxaan soo kordhinay oo ka mid ah qaybtaas faculty of banking and finance. Sidoo kale waxaan soo kordhinay faculty of accounting. Sidoo kale waxaan soo kordhinay faculty of public administration, faculty and business administration. Sidoo kale waxaa jiro faculty of language and translation oo lagu baranayo mataqaanaa luqadaha, sida from Arabic to English, from English to Arabic, oo yacni with translation uu la jiro, oo aan macnaha aan loo baranaynin hadal bis aan loo baranin, oo loo baranayo luqadan in uu ardaygu awood u leeyahay marka uu jaamacadda ka qalin jabiyo in passage ama qof hadlaaya ku hadlaaya English si directly ugu bedeli karo Arabic, ama qof ku hadlaaya Arabic si directly ugu bedeli karo English. Sidoo kale iyadoo ay la jirto facultyo mataqaanaa languages kale oo requirement ah, sida language oo Kiswahili oo kale ah, luqadaha jaarka noo ah. Sidoo kale luqad French oo ayadana ay tahay lagu qaadanayo faculty of language. Sidoo kale waxaa lagu qaataa faculty, waxaa lagu qaataa luqadaha oo kamid ah Turkish, oo aan ognahay in mataqaanaa hadda cilaaqaad weyn uu laleeyahay Soomaaliya, futurekana laga rajeynayo inuu cilaaqaad si badan oo la yeelan doono. Sidoo kale waxaa jiro faculty of qiraa'aad oo lagu baranayo qiraa'ad Qur-aanka iyo culumteeda, kulliyat shareeca wal qaanuun, daraasaad islaamiya oo departmentya sii wada ah. Sidoo kale hadda waxay facultyyaasha aan soo kordhinay waxaa ka mid ah faculty of health science oo aan rajeyno departmentyaal inaan qabano laboratory science, nutrition and midwifery, public health iyo nutrition. Marka facultyyaasha hadda aan dhigno waa kuwaas. Sidoo kale waxaa noo jooga macallimiin aad u leh khibrad oo ka mid ah mataqaanaa macallimiinta dalka iyo sidoo kale kuwo dibadda aan ka keensanay, si mataqaanaa ardadii culumteedii ay sare ugu qaadaan. Waxaa ka mid ah macallimiinta noo joogo kale macallimiin in noo joogaan doctora oo PhD ah, inay noo joogaan macallimiin master mataqaanaa, ay taasna ay muujinayso tayada ardada soo bixi doonta.
Waa gartay. Jaamacadaha ku kala baahsan daafaha dunida waxa ay leeyihiin ururo ay ku midaysan yihiin. Sida halkan ka muuqatana, Jaamacadda Imaam Shaafici waxay qeyb ka tahay jaamacadaha islaamiga ah ee ku yaala qaaradda Afrika ayay xubin ka tahay, sida boorkanba ka muuqata. Xiriirka jaamacadaha aada la leedihiin, bal warbixin inaga sii.
Waa su-aal fiican. Horta sida hadda boorka uga jeedidba, waxaana waa caddayn caddaynaysa ama shahaado caddaynaysa itixaad aljaamicaat alislaamiya fi Afriqiya, oo aan aniga xubin aan ka nahay jaamacad Imaam Shaafici ahaan, ayna nagu siiyeen dadaalka iyo juhdiga iyo tacliinta markii ay na soo booqdeen ee booqasho noogu imaadeen kadib, ay noo aqoonsadeen in aan ka mid noqon karno jaamacadahaas Africa, oo ay jaamacadda marka la fiiriyo bayska sida ay ku socoto iyo macallimiinta dhigayaan iyo daraasada kala duwan ay bixinayso, in ay kala jaan qaadi karto jaamacadaha Africa ku yaalla. Taasina ay mataqaanaa anaga ay noo tahay sumcad Iyo mataqaanaa maamuus wanaagsan. Sidoo kale jaamacadaha aan mataqaana aan xiriirka la leenahay waxaa kamid ah jaamacadda aadka u weyn oo faca weyn oo loo yaqaano Jaamicatul Qarn Afriqiya Alcaalamiya oo aad la wada yaqaano. Sidoo kale Jaamicatul Axfaad, jaamacad la yiraahdo, ayadana dumar Suudaan ku taalla oo dumarka oo haddaba ay arday sanadka dhawaa qalin jebisay qaar kamid a gabdhaheeni aan u dirnay si ay culumta masterska iyo wixii kasii badiyo ilaa PhD ay kusoo diyaariyaan. Sidoo kale waxaa jiro jaamacad kale, Jaamacatul Qur'aan Alkariim iyo Culuum Alislaamiya, oo ayadana ku taalla Suudaan, oo ayadana aan u dirnay ardo, haddana aan qorshaheedu noo yahay in aan ardo kale aan u dirno si ay waxbarashadii bachelorka inta ku dhamaysteen ay usii wataan, hiigsigoodana ilaa dictora ay gaaraan, si jaamacadda inta ugu soo laabtaan ay u noqdaan mirihii jaamacadda ay soo saartay, haddana looga faa'iideysanayo inay jiilka kale iyo aqoontii ay intan ka barteen xaggana ay kusoo saa'idsanayeen ay arday kula soo laabtaan, ardayda Soomaaliyeed ay
Waa gartay. Marka laga soo tago xiriirkaas baaxadda weyn leh aad la leedihiin jaamacadaha, waxyaabaha intii aan ku guda jirnay indheindheynta ee jaamacadda aan kula kulannay waxaa ka mid ah in qayb hooy ah ay leedahay. Maxaa idinku dhaliyay in qayb hooy ah jaamacadda aad u samaysaan?
Horta war fiican waaye. Saan ognahay, jaamacad maanta Soomaaliya ku taallo oo aan dhihi karno jaamacad heblaayo ayaa waxay leedahay hoy samaysa, horta saan ognahay ma jirto. Waana baahi jirto maanta oo aad dareemi karto in ay jiraan ardo jecel waxbarashadii, haddana aan heli karin wixii ay wax ku bara lahaayeen, jiifna aan heli karin. Annaga markay waxaan xil iska saarnay ka jaamacad ahaan in aan ardadaas u samayno hooy, waxbarashadiina aan u samayno, cuntadoodina aan kafaalad qaadno.
Waa gartay. Jaamacadaha iyo iskuulaadka ku yaalla Muqdisho xiriir intee la eg ayaad la leedihiin?
War fiican waaye. Jaamacadaha mataqaanaa ku yaalla magaalka ama Muqdisho ku yaalla ama Soomaaliya ku yaalla waxaan la leenahay xiriir fiican. Hadda kaba soo qaad jaamacadda Camuud oo kale, markii aan qalinjibinteena aan samaynayno oo ardadii ugu horreysay qalinjibinayna jaamacadda, wifdi ay noo soo direen oo nagala qayb qaata xafladda. Yani waxay muujinaysaa xiriirka aan la leenahay jaamacadda inay nagala dhexeeya. Sidoo kale jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho ayagana xiriir weyn ayaa nagala dhexeeya, inaan nahay jaamacad ka dhisan magaalada Muqdisho, ah jaamacadaha ugu fiican jaamacadaha ku yaalla Muqdisho, nagalana soo qayb galeen xafladdii. Xiriir fiican oo nagala dhexeeya, waan rajaynaynaa in cilaaqaadkeena oo sii bato, insha Allah.
Si kooban markaad u sharaxdo, maxay jaamacadda Imaam Shaafici kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee ku yaalla Muqdisho?
Su-aal fiican waaye. Jaamacadaha Muqdisho markii la fiiriyo waxyaaba badan kala uga duwan tahay. Jaamacadda Imaam Shaafici waa jaamacadda keliya ee bixisa language and translation facultyga la dhaho, oo looga faa'iideysanayo in luqado fiican concept laga helo, lagana helo translation sax ah. Sidoo kale waxay gaar la tahay mataqaanaa faculty of qiraa'aat alqur'aan alkariim. Saan ognahay ma aynan arkin jaamacad qiraa'aat alqur'aan alkariim bixinaysa oo isku awood u leh in ay qiradii oo dhammaystiran qur'aankii baaj sax ay ka soo saarto.
Ugu dambeyntii, maxaad ku oran lahayd daawadayaasha iyo guud ahaan ardada kale ee jecel in jaamacaddan qayb ay ka noqdaan ee weli qaybta ka ah iskuulaadka?
Waxaan ugu baaqayaa in ardada iskoolaadka dhigata oo rajeynaysa in ay jaamacad raadsato in mataqaanaa ay imaadaan jaamacadda Imaam Shaafici, ayaga oo fiirinaya xiriirada macalimiinta, tayada ay leedahay jaamacadda. Sidayna markii aad
Maxaa shuruudoo laga doonaya ardayga jecel in jaamacadda Imaam Shaafici uu kusoo biiro?
Wax shuruudaho adag ma laga doonayo. Waxaa laga doonayaa keliya in uu xafiiska yimaado. Markuu xafiiska yimaadana waxaa la sii doonaa requirementiga iyo waxyaabihii oo jaamacadda u fududay lahaa inuu kusoo biiro. Marka waxaan rajaynaynaa
Xafiiskay imaanayaan, warbixintiyaa la siinaya.
Warbixinta la siinayaa. Warbixintiina ma noqon doonto warbixin aad u dheer iyo wax shuruuda lagu xiraayo ma jirto, because ardayga waxaa waaye haddii qofkii markii waxbarashadii rabay aadaan shuruud kusii xirno, waxay noqonaysaa in caqabad ay kasii noqoto waxbarashadii oo waxbarashadii kasii cajiso. Marka anaga jaamacadda waa u fududaynaynaa. Weliba xitaa jaamacadda ardada hadda aad soo marteen oo soo aragteen waxay u badan yihiin ardo ku dhigtay minxo. Sidoo kale waxaa jirta ardadii hadda qalin jebisay waxay u badnaayeen ardo minxo lagu qabtay. Ardadii haddeer mataqaanaa aan sheegnay in aan qaadnay waxay ahaayeen ardo aan kafaalad qaadna anaga inay masterkooda aan kafaalad qaadno. Sidoo kale waxaa jirto ardada kaalmaha koowaad galay waxaan u samaynaa ballanqaadyo, sida ardayga guud ahaan jaamacadda u galay kaalinta koowaad sanad lasoo dhaafay oo aan u samaynay in uu helo cumro lacag laan oo ku tagayo jaamacaddu ay mas-uul ka tahay ilaa intuu tagayo cumrada soo cumraysto, kadibna oo fursad usii helayo haddana inuu qaybtii masterka ee dibadda jaamacaddu la sii xiray.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa madaxa xiriirka ee jaamacadda Imaam Shaafici ee magaalada Muqdisho. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo, amaan Allah.